Kura waa lagu ridi.
Kura waa lagu ridi.
Hiban gunta cawshi baa tahay. Gadaal ha ka guulalow qabin. Gadaal ha ka guulalow qabin. Gadaal ha ka guulalow qabin. Hiban gunta cawshi baa tahay. Gadaal ha ka guulalow qabin. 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 Waday murtidii qamaan weeye.
Martida sharafta badan ee noo imaatay iyo macal annagii sii joognay ee Reewayaamo Jibriil, assalaamu calaykum. Maxaa leeyahay, hadal badan haama lagama buuxiyo. Hadalka waa in yar un, waa iqaad iyo waa yahay un, way sidaas way dhammaystirantaan u malayn. Inkastoo Ilaahay wuxuu qadaro uu qadaran yahay oo maanta wixii noqon doono kursigan ku guulaysan doono Ilaahay uu horba u jaangeeyey, oo annaga ay tahay haddii kuuro aan gabadhan walaashaan aan siino oo maaragtay aan kuuro u wada ridno, kaalmo bay noqonaysaa. Yacni annaga markhaati intaasaa kuuro rideen bay aanaysaa maoga. Ilaahay wixii uu ku talagalay kursigan maanta inuu siiyo horaan baa loo jaangeeyey. Bal horta intii socotay culamaa udiin iyo odayaal iyo cuqaal iyo intii sii joogtay iyo macal gabadhaanadiiba ha ogaadaan Ilaahay wuxuu qadaray unbaa qadaran. Taa bal gabadhana niyada ha gasho, ha gashato insha Allahu. Waxaan idiin sheegi, annaga uma baahnin see horaanba ama jiifkii ama odayaasha iga horreeyey ay ku hadlaayeen, gabadhan waa ina Axmed Uwaase ee ha la qaado oo kuura ha la siiya. Annaga uma baahnin, horaan baan yaan sii qaadnay. Markii la sheegay kow number one gabadhaasaa maanta yaa taagan, markii la yidhi yaan sii qaadnay, sidaasaa ay ku qaadantay. Waxaan idin sheegay wax yar oo waxaan rabaa canaansi inaan reetolkay aan u gudbiyo. Annaga waxaan rabnay, waxaan ahayn shafdhiggii ina Axmed Uwaas baan ahayn. Waxaan rabnay maalinkii loo imaaday ree Afweyne in waddadaa markii lala galay ilaa waayahay maxaa waayo ood maxaa laysay u kala koraysaa loo kala yacni kalgaceelka markaan ka hadlo. Afweyne markay habeen maalinkii habeenkii lagu soo hoyday, waxaan rabnay subaxdeedii annaga nalala joogo oo meeshan Afweyne aan ku xignaan annaga rabnay. Meeshaan waad naga yarboodeen xoogaa. Waxaana annaga dadkii shafdhigga ahaa baan nahay. Waxaan rabnaa meeshan maxaa la boodaay ilaa Banaaney gabadhan intii ay soo wareegaysa waa la soo qaaday. Annaga waa nalaga horreeyey maadaama oo shafdhigga aan ahayn, gabadhan ay kursiga Wamareeb doonaysay waa nalooga horreeyey. Wamareeb maxaa doonaysa? Wamareeb waan ku qaadnaa la dhahay. Annaga waxaan maaragtay aan xaq u leenahay Wamareeb baa la yidhi, Wamareeb nimaa lagu qaaday. Annaga inaan jago kale ugu ziyaadin lama ogiye, noomada cuntana Wamareeb baa la yidhahay. Gabadha Wamareeb keliya maaragtay halaisku raaco. Annaga haddii intaas waxba maaragtay waxay noo tahay hoos u dhig bay noo tahay, maadaama gabadha dadkii dhalay ama la dhashay aanne inaan jago kale oo annaga maaragtay aan u magacaabana aan siino yaan astaahilaa ma ogiye. Qaada in nala dhaho aan maaragtay aan sidaa ku qaadno dadkeediiba horta ma nihin. Waxaan rabnaa gabadhan waxay reewaayama hadda aan u joodiyo. Aabbaheed wuxuu ahaa Uwaas, ane Axmed Uwaas baa la yidhaahdaa. Axmed Uwaas baan u naqaanay, laakiin waxaan idin sheegi ama khayr reewaa fatow yuudan sirin. Aabbaheed gabadha Uwaas wey, anaa soo ogaaday, runtaan idin sheegi. Dhowr jeer oo maxaa sababay, dhowr jeer oo Gaaris aan tegey oo niman dhalinyaro aan raacay oo meelaha magaalada oo kale aan la gargaaray, yaa markaan barqiga joogno waxaan lihi, waraa guriga Uwaaska qada ka jirtaa oo casuumaad ka jirtaa, kici guriga Uwaaskaan aadaynay. Waan soo kacnay xaafadda. Markaan imaan, gabadhan aabaheed baa kursiga ku fadhiya. Uwaaska aw waa ka intu qora Uwaaska ada khayr wuu idin sinaya ree fito Uwaas buu horta le Axmed Uwaas baa yaa uwaaskooda ree Gaarisa intaas. Marka annaga gabadhan aabaheed hadduu uwaas ahaa, ada khayr uwaas ka dhigtay oo awoweedna uwaas ah, wixii xag ka jirin uwaasi ay ahaayeen. Ani maanta waxaan rabaa oon idinku biirini ayadana inaan Wamareeb Cawliyahan hadduu u doortay, annagaan uwaasnimaan u dooranaan rabaa, uwaasad ay noqoto. Gabadha saacadda laga bilaabo Reewaayo Jibriil Kiiman Axmed Uwaas waxay u doorteen uwaasnimo, uwaasnimay u doorteen. Marka waxaan idinku idin sheegay insha Allahu warka maxaa lihi lamana badiyo, lamada aan idinku fara badinin.
Annaga uma baahnin shisheegitaan isaa yeel, isaa yeel, isaa yeel iyo naqaada iyo waxaas uma baahnin. Gabadha ehelkeed baa nahay, dadkeedii baa nahay. Haddii aad noo imaateen aragti waxaan ka rabnay iyo aqoon iyo barasho maan ka rabnay. Marka waxaan insha Allahu saan rajaynayno oo sanna Ilaahay baan ka baryaynaa kursiganna insha Allahu maanta gabadhan way ku guulaysani wayna heli.
Martidii socotay sharafta lahaadii rawayaama, asalaamu calaykum. Waa idin salaamaya anigana. Salaam bacdigeed, Ilaahay horta aan ka cabsanno inaan gaaraynin in kale. Allah walcam wa rasuuluhu inaan gaarayna bishan sagaalaad, hadda sagaalka la sheegaya inaan gaarayn. Haddaan gaarno kuuraha kiiman baa iska leh. Hadduu Ilaah yidhaahdo aan gaarno, malakumowd baa ka sokeeya. Waxaan rabaa hadalkii ani aan ku hadli lahaa rag baa ku hadle. Turcadi Ibraa'iil baan ahayn. Xagga waxaa jira Muxsin Turcade, inta waxaa jooga Jibraa'iil Muumin. Inay annaga maanta noo daayaan gabadhan oo labadan gabdhood la sheegay naga haraan, maantana siiyaan annaga. Maxaa yeelay imbiiga waman reebta waxoo dhanbo haddii cawliyahan baanahay ruuxa iskuma dari kara. Intaasoo san annaga waxaan doonayna raacay. Aniga hadda 60 jir baanahay, weligay nin kale ma dooran, nin Muumin Xasan weligay ma dooran, hataa konta reeb ma dooran. Muumin Xasan baa la isku kandhaha meeshan. Aadan Khayr, Afgaab, Waafate, Muumin Xasan baa la isku dhaha, halkoo karis baa la isku siiyaa. Ree Calina waa afar, Qaasimna waa mid isagana santooyinka. Waxaan rabnaa annaga maanta gabadhan Kiiman Ugaas la dhaho inay noo daayaan maanta. Annaga horta taan baan ku samri karnaa oon walaalahan ka baryaynaa. Waa baryo kuuraha baryo waayo, walaalo waayo. Wayna heli gabadhan oo intay hadda soo marto. Waxaa la rag gogoshii ma taqaanaa? Gabar baa ti rag gogoshii waxaa waaye ninkoo intaad dhariiso caani intuu dhigto aad u bannayso caloosha. Tu kalaa tiri ma jirto, waxaa ma oho. Maxaa la yidhi? Maxaa tii kale? Maxaa waa rag gogoshii? Waa godob la'aan bay tiri. Godobba ma qababa, nin uu godobka qabo male. Ninku ku soo baxa loo qosli soo dhow int soo fariiso. Hadda godob ma qabna, gabadha godob ma qabto. Meeshay tagtaba ilaa bannaanaya intaasaytow in la soo dhoweeyaa tagtan, annagana waan qiyaasaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan waa dahab meel la dhiga. Dahab haddii meel la dhiga intana hadda nala dhaho qaata oo soo qaatan la dhaho oo tiro dheer baad ku qaadanaysiin, nin ubaa gaasirmi. Waa saasoo kaleeto. Waxaan rabnaa gabadha horta nadiif oo kale inay noqoto. Nadiif markuu daawa soo galo oo naga baxe nadiifa si loo lahaa ee gacmaha kor loogu taagay, haddana wuu soo noqon nadiif unbaaba ahay. Waa wanaag waxaas ogow. Gabadhan nadiif oo kale Allah ka dhigo, tii lagu guulaysta Allah ka dhigo, tii soo gasha Allah ka dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynay hadal doorkii waxay ku hadlay odayaasha iga horreeyeen, wax weyn hadda laga sii noqonayo ma laha. Waxaan rajaynaynaa walaashaana Kiiman Ugaas oo ma wax badan baan sugaynay oo lahayn Ilaah nabad keeno, sidan hadda wayba nagu dahday. Annaga mar hore in imaataan jeclayn, haddana dhib ma laha hadday noo imaatay. Waxaan rabnaa mid la mahadiyo Allah ka dhigo, Ilaahina ha noo soo geliyo, Ilaahina ha noo soo geliyo. Mid la mahadiyo oo nadiif ka noqotana Allah ka dhigay Kiiman Ugaas. Marka hadal akhyaarta iga horreysaa ku hadashay, waxaan malinaya wuu dhammaystiran yahay. Sidaa iyo nabadgelyo.
Aad baa u mahadsantay, Xasanow. Waa mahadsantihin, khayr Allah idin siiyo. Waa sidaa ay duqeyda idinka horreeyay sheegeen. Waxaan kusoo dhaweynayaa gabadha la yidhaha Faadimo Maxamed. Faadimo aw.
Assalaamu calaykum. Martida noo imaatay sharafta le waan salaamaynaa. Marka dee arrinoo idil duqeydaa dhammeeyeen, duqeyda hadalladoodan baan daba socda anigana. Annaga Khadiijo Axmed Ugaas qaadisteeda nalooma tilmaamayo, naloomana sheegayo. Ayadoo hadda day noo imaana, annaga waxaan rabna inaan kuuraas ka siin. Markaas Ilaahayna gaarsiiye, adduun baa ka dambeeyaa, laakiin waan u heelan. Haddee wixii aan sheegan lahan baahina ma sheegayno. Hadday soo gasho kolleyta ayadaa iska aragtaa umalan way noo qaban sooma. Markaas Khadiijo waan siinaynaa, kuuna waan u taagannahay, magaceedana waa ogsoonnahay, wax naloo fatiinaynaa ma ahana. Cidda waa raabtay godob, laakiin bilcaantana hadda waa qabaan sheekada kudi dhegtay ka qabaan. Sidaasaa ogaanaysiin duqeyda arrintooda nii dhameeya, hadalka naguma badinayn. Assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan filaynay waan intaan naga helnay, waan filaynay wata arrintaa waan filaynay. Waxaan u malaynay raggeenni soconay Meel aan saarlugeed ku ciyaarnay may jirtaa? Macnaha Khadiijo gurigeeda inaan saarlugeed ku ciyaarnaa noo ballansanaa soomeen. Saarlugeedka iyo wixii dhacayay waad arkaysay baan u maleen. Waad Khadiijo horta gurigaadi waa kan aan saarlugeedka ku ciyaarnay. Haddii Ilaahay uu kugu guuleeyo, meeshan waxaa la rabaa meel dalxiis aan u imaanay inay noqoto, geedo badanna aad ku tallaasho, meeshan inaad ku xisaabtanto insha Allahu. Rag aad u macaan baana degan oo Cawlyahan markaan dhaho shafdhigga Cawlyahan baana degan. Waxaan u malayn ushii kursigay u dhiibayaan Reewayaama, ayagoo si sharaf leh ugu dhiibayaan. Sidan waxa weeye kursigii way ku fadhidaa Kiman guddoon kursi. Maasha Allah, maasha Allah.
Asalaamu calaykum reewayaama Jibriil. Dhammaantiin waa mahadsantihiin saad noogu soo baxdeen oo noo soo dhaweyseen, waa ku mahadsantihiin. Aniga si linii sheegay, magacaygo saddexan waa Khadiijo Axmed Ugaas oo ku magaca dheer Kiman. Odayaashii igu horreeyeen oo ila socdeen intay dheheen waa isla qabnaa. Aniga waxaan ku taaganahay xisbiga loo yaqaano ODM. Madaxweynahayga waxaa waaye duqa Raila Amolo Odinga. Waa garanaysiin soo maha? Duqa Raila ma garanaysiin? Wayaamo Jibriil waa kursi Gaarisa County ka dhexeeyo, kursi Cowlyahan uu leeyahay ma aha. Horta saasaan ogaano, Cowlyahankii daawanayana waan u sheegayaa. Kursigan wuxuu u dhexeeyaa Ogaadeen iyo Soomaali Maxamed oo Gaarisa County degan. Marka su-aasha taalla waxaa waaye, kursiga maan rabnaa mase ma rabno? Kursiga haddaan rabno, sidii lagu heli lahaa in la sameeyo waaye. Aniga Wayaamo Jibriil waan iga soo daahay, waxaan iga soo daahay isku halleyn, isku halleyn waaye, xumaan ma jirto. Meeshan waa meeshayda, walaaladay baa joogaan, dadkan ku tashanayo waaye markii Lagdheera la dhaho. Marka walaalayaalow, waxaan rabaa codka inayna qaybinin. Codka meeshan yaalla waxaan rabaa inaa u ridiin duqa Raila Amolo Odinga oo madaxweynaha anaga ah, oo madaxweynaha mustaqbalka soo galaayo, duqa Nadiif Jaamac Aadan Deerow. Woman reptana waa Khadiijo Axmed. Markaan saa leeyahay, saddexda annadoo isku xisbi baane, hal xisbi waan wadanaa. Xisbiga annaga waa xisbiga liinta oo ODM loo yaqaano. Marka gabdhaha markaan sideedne waxaa isleedihiin Khadiijo Kiman muxuu madaxweynaha Raila xisbigiisa u siiyey? Waxun baa jiraa soo ma? Sideedda gabdhood xisbiga madaxweynaha anaa lii siiyey, anaa liigu sharfay. Marka hadda insha Allahu tacaala duqa madaxweynaha waddanka markuu noqdo bishan soo socoto, taarikh 9 bisha sideedaad, qofaan u maraayo ma jirto. Nadiifna dowladda waaye, qofuu u maraayo madaxweynaha ma jirto. Marka labadaanoo isla soconno, haddaan duqa u tagno, Soomaali Maxamed Gaarisa County iyo dhulkan Lagdheera oo dhibaataysan, dhibka taalloo dhan waan u adeegaynaa insha Allahu tacaala. Ani kursigaa un taaganahay waxaa iskale dumarka, curyaamada, dhalinyarada iskale kursigaa. Horta kursigan dadkaasaa loogu adeegaa. Haddii horaani lagu dhahay kursiga dhaqaalo ma laho, kursiga waa kursi dhaqaalo leh, waa kursi budget leh. Hadda aniga Wayaamo Jibriil haddaa ii hilisiin, waxaan ballan iga qaadaya hooyooyinka, dumarka walaaladay, inaan Wayaamo Jibriil suuqna iga dhiso oo weliba ligu macdaro aniga insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo samaynayaa ilmaha Wayaamo Jibriil joogaan inay iskuol bursary ay u ciiloonin, oo cunug hooyo ama agoon ah ama hooyo ay haysato aabihiis joogin ama qof wax ka bixiya aan u haysanin, inuu horta bursary u ciiloonin Wayaamo Jibriil. Saasaa ogaanaysiin, xafiiskaygana cidna uma soo mari doontiin insha Allahu tacaala. Walaalayaalow, waxaa jiraan lacago loogu talagalo curyaamaha. Curyaamaha hadday joogaan Wayaamo Jibriil, xafiiskaygu wuu adeegi doonaa insha Allah. Gaariha cagooyada loo gadi, sariiraha loo gadi, wax alla wixii curyaan lagu caawinayay budget buu leeyahay. Waxaa kaloo jiraan lacaga xigto oo loogu talagalay hooyooyinka oo group group loogu samaynayo, koox koox loo siinayo, lagu maalgelinayo. Hooyada rabta inay suuq halkaa ka shidato, lacagtay ku shaqaysan lahayd xafiiskan bay ka heli. Waa inay iniga intaa soo abaabushiin oo laba group intay imaadaan mise group lacagta ay saa ku qaataan, ay isku maalgeliyaan. Suuqana xafiiskaygaa dhisi doona insha Allahu. Marka kursigan waa kursi dhaqaalo leh, waa kursi budget leh, waa kursi loogu talagalay hooyooyinka in lagu caabiyo, marka iyo dhalinyarada iyo curyaamada iyo waayeelada. Marka walaalayaalow, aniga waxaan rabaa laba gabdhood oo ilmo adeero ah Oo anigana ilma adeeraday ah oo reer Lagdheera ah baa taagan. Marka waxaan rabaa saddexdaana inaa codka noo qaybinin. Haddaa qaybisiin, kursiga gacantu ka baxaya sidii beri hore. Beri hore saddex bay ku socdeen, kursiga way dhumiyeen. Ani gabadhii tanaasusha ahaa. Qofka hadduu tanaasulana mudnaanta asagaa iskale, soo ma? Marka ma dhicin, ma dhicin. Annaga hadda dowlad baan doonaynaa. Dowladdana waa in la israaciyo. Dowladda Nadiif oo 5 sane la sugi lahaa baad dhalanaysaa. Markaa gabadhii garab u noqon lahayd waatan. Meesha Lagdheera dhibaato badan baa taallaa. Abaar horta way taallaa. Ilaahay ha naga qaado abaarta, Ilaahay ha naga qaado, aamiin dhaha. Waxaa kaloo taallaa maalin kasta hadda 2 maalin ka hore nin baa la dilay, xoolo badanna waa la qaado, waa la socoteen, sooma banaaney? Duqa Nadiif shalay halkaasuu joogay, tacsiyu u joogay. Aniga waan ku socdaa insha Allahu tacaala. Walaalayaalow, dhibkaasna wuxuu naga haystaa gadigaasuu naga haystaa. Marka gabar unbaa waxaad samaynaysaa, gabar magaceeda aada loo sheegayo. Gabadhaa dadkeedii baa doortay, tolkeeda halkaa geeyey, soo maaha? Anigana fartay qortuun baan qori hadda halkaa i geysiin, meeshay gashana waan geli. Waxaan waa dowlad, dowlad bay ku dhisan tahay. Dowladda qofkii dadkaada hadduu ka gaabiyo, nasiib daraa kugu dhacaysaa. Marka aniga hadda aad baa iga farxiseen. Gantaallaa cirka loo gamay, waa lii soo dhaweeyey, inii li arkun baa la rabaa la dhahay, maasha Allah. Marka walaalayaalow, ree tolkey, ree aabahey, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa ree Wayaamo Jibriil inta codoo yaallo inaad noogu irsiisiin, wixii maqanna aad doontiin, wixii Lagdheera oo wax iniga dhiga doonaayo. Waxaa dhahdiin gabadhaanad haddii dhisayn waxba iskuma haynin intaa undhaha. Waa mahadsantihiin, waana ka baxay. Salaamu calaykum.